Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ahaa. Barnaamijkan, haddii uu Rabi qadaro, waxa aynu ku eegi doonaa dhankaas iyo deegaanka Soomaalida. Dhowaan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, meel duleedkeeda ah oo markaasi la yidhaahdo Shabeelley, waxaa ka dhacday munaasabad ballaaran, taas oo qaar ka mid ah madaxda Geeska Afrika ay ka qayb galeen. Haddaba halkaasi khudbado kala duwan ayaa laga jeediyey, balse nuxurka barnaamijkeennan waxa aynu ku eegi doonaa khudbaddii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed halkaasi uu ka jeediyey iyo Mustafe Cagjar oo uu ku tilmaamay in 8dii sano ee xilkani madaxtinimo ee deegaanka uu joogay mashaariicda uu hirgeliyey ama uu qabtay ay tahay 2%. 2%daas ayaa ah hadal si weyn saameyn ugu yeeshay madaxtooyada deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dadkii markaasi mucaaradka ahaa oo si weyn markaasi u qaadaa dhigaya in Mustafe Cagjar oo inta badan la soo golo joogsan jiray in mashaariicyo kala gedisan oo aad u badan deegaanku ka qabto, in Abiy Axmed Cali uu ku tilmaamay in mashaariicdu qabtay boqolkiiba markaasi ay 2 tahay. Waxaa kale oo isla barnaamijkan aynu ku eegi doonaa inta uu socdo, haddii uu Rabbi qadaro, madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay ama qormo dheer uu ka sameeyey xaaladda deegaanka Soomaalida, isaga oo ku tilmaamay in gadaashihii wax mashaariica oo laga hirgeliyay deegaanka aysan jirin. Waxa uu si gaara carabka ugu dhuftay Cabdi Iley in xarumihii iyo goobihii isaga uu dhisay magaca oo keliya uu ka bedelay Mustafe, balse wax kale uu kusoo kordhiyey in aysan jirin. Haddaba xaaladaasina waynu eegi doonaa iyo dood culus oo dadku ay ku kala qaybsameen ama loo kala jabay tiim Cabdi Iley iyo tiim Mustafe Cagjarra waynu eegi doonaa iyadana. Barnaamijkan waxaa markaasi qayb igala ah oo si weyn markaasi u falanqayn doona saaxiibkii Cabdiqaadir Dhagacadde oo stuudiyaha igula sugan. Cabdiqaadir Dhagacadde, soo dhowo marka horeysa.
Niyo waan dhawa.
Waayahay, waxaynu ku bilaabaynaa deegaanka Soomaalida. Maalmahan waa la socotay, dood culus iyo buuq badan baa ka taagan. Dhowaan xaruntii amise goobtii dalxiiska ee Shabeelley ayaa xarigga laga jaray, wufuud iyo madax kala gedisan ayaa halkaasi imaaday, balse wixii ugu yaabka badnaa waxay ahayd khudbaddii Abiy Axmed uu jeediyey oo Mustafa Cagjar oo meeshii fagaarihii fadhiya uu ku ceebeeyey, kadib markuu sheegay in 2% oo keli ah uu ka hirgeliyey ama uu ka qabtay mashaariicdii deegaanka 8dii sane ee uu joogay. Bal soo dhowow.
Niyo waan dhawa.
Waaya.
Horta waxaa ceeb kuugu filan ra-iisul wasaaraha iyo waddanka haystay ee adigu hoos tegaysay, mogta adu barisaa baa tahay, mogtahay gudoomiye goboleed baa tahay. Ra-iisul wasaaruhu mashruuca uu horta xariga ka jireeyey kilalada oo dhan baa laga sameeyey mashruucan, waa laga wada hirgeliyey. Marka waa mashruuc ay heer federaal ugu talagaleen dalxiiska, wixii kasoo xaraadana heer federaal baa ku shaqale. Abiy marka wuxuu caddaynayey mashaariicda wax laga qabtay, fiiri, mashaariicda wax laga qabtay inay tahay inay iyagu waxay qabteen basa, heer federaal wixii laga qabtay keliya in laga qabtay deegaanka. Awal ba waxaan dhihi jirnay nimankana waa diirato, shilinka miisaaniyadda soo gala iyo wixii canshuur ku soo gala iyo wax kastoo hay'ada keenta iyo wax walba aniga mooye cid kale ma laha. Waa iyagaaba sii kala horori. Wasiiradii oo dhan ba waxay ku wada fadhiyaan qaab qabiil, day qaab dowladeed kuma fadhiyaan. Systemku hadduu system dowladeed yahay waxbaa kala socon lahaa, mogta. Wax kastaba ha noqdaan, wax kastaba ha ahaata, nimanka la yidhaahdo nimanka la dhaho Deegaanka, Mustafa isagoo goobta fadhiyo oo Nuurudiin oo Kenya matalaya, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti matalaya, Xasan Sheekhoo matalaya meesha la dhaho ee Soomaaliya matalaya, yaa maxaa ka dhacay?
deegaanka.
Maxaa ka dhacay? Laba saddexdaa madax calashaan wadan ragga matalaya iyo ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya iyo madaxda Etoobiya oo dhan iyadoo fadhidaa waxaa lagu yidhi 2%aad ka qabatay deegaanka, 2%. Waa dee waxbaba maadan qaban, nothing baa tahay weeyaan. Ma tahamsama? Waana wax loo dhaatay. Waa ta la yidhi musanaa number one Ethiopia, wana Ethiopia oo dhan ya iyo wana gubayanyaanteenako calashaan waxa weeyaan ruuxa laalushqaataha koobaad ee Ethiopia oo dhan waa adiga bas. Adigaa number one, adaa number one ah. Canfar baa ku jirta, Oromaa ku jirta, Benishangul baa ku jira, kilala badan baa ku jira in cilmi musanaaga lagu soo eedeeyey iyo hee corruptionka lagu soo eedeeyey, laakiin number one Mustafa ka ah kilalka. Si kasta si kasta calashaan dee oo hadda waxa lagu xaliyaa ma jirta, waa maray mindi uusku tagtay. Ha ahaatee ee ninka la dhaho Mustafe.
Ahibtii Watergate buu dhex fadhiyaa. Inuu qolyihiinii aan magacaabay ka kaca meesha, waa inaad xukuumadda difaacdaan, waa inaad hadashaan. Maxaad ku hadli?
Laakiin Cabdiqaadirow, waxa ay leeyihiin kuwan markaasi dhanka xukuumadda difaaca ama xaggeeda ka soo jeeda, 2%-dan Abiy Axmed wuxuu ula jeeday mashaariicda soo socota, macnaha fari kama qodno oo haatan inta la hirgeliya waa 2% ayay noqonaysaa, saasay u dhigayaan.
Waa been, waa beenaalayaal, waa beenaalayaal. Beenta been dadka ku cabina. Deegaan baa laga hadlay, kana waa federaal. Federaal wuxuu qabtay wuu qabtay dee. Mogta mashaariicda waxaa loo kala saaray heer federaal iyo heer deegaan. Deegaanka gobolkaaga aad u haysatay miisaaniyaddaad qaadanaysa maxaad qabatay? Magaalo soo qurxin maaho, laamiye uu isagu xidhay maaragtay, oo madaxda bisaa mari karta la yidhahdo, ciyaalka TikTok iskaga duubaan oo iska cidlaa maaragtay, oo deegaanka dadkii loogu talagalay inay dhex maraan soo arag. Wadooyinkaasoo dhan federaalkaa dhisay, qurxinta magaalada federaalkaa leh. Waxaan inta badan mashaariicda kililka laga qabta hadda siirka oo kale federaalkaa leh, shidaalkan hadda maalinka dhaweyta warshadaha la furayo federaalkaa leh. Waxa meesha laga dhaqaajiyey la waxaysiyo oo federaalka. Hal xabo bal ceel u qaday Mustafa ii sheeg, bal iskuul u dhisay Mustafa ii sheeg, bal isbitaal u dhisay ii sheeg Mustafa, bal waxaad ii sheegtaa abaar baa dhacaysay, abaartii muxuu ka qaabtay? Mogta ma been baan isu sheegnaa mise reality aan aaminaa?
Waxaan uu leeyahay waxbaan qabtay.
Wax allaala wuxuu qabtay waa lacagta meelo kale iigu shuba, ha iyo shakhsiyaal uu isagu danaynayo kobcinteeda, dhaqaalgelinteeda, ku kicinteeda, kasoo kicinteeda dib bay u cuni doonaa kolley. Jeelka liinta maarata, liinta markii la siinayo maarata, jeelka mugta liinta lagu soo cabaaya. Marka jeelka liinta uu ku cabayo in allaala intii uu magaranaysaa uu yidhi waa indi maalgeli, intay dhici karaanna way dhici, inta kale isaga bay dib ugu noqonba. Ma fahantay? Ha ahaate ee Etoobiya way caddaysay warkeedii, isbeddel baana waddanka ka dhacaya. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dadka joogow, u diyaargarooba isbeddelka imaanaya. Isbeddelka imaanayana waa Cabdi Maxamed Cumar weeyaan.
Waayahay.
Ma taabsamaa?
Cabdiqaadirow.
Madaxweynihii hore baa deegaanka imaanaya. Nin kasta oo New Bolis iyo nin kasta oo ciidana iyo nin kasta oo dowladdiisii ah iyo raggii la soo shaqeeyey oo dhan ha u diyaargaroobaan. Intii macaan jecesha raacdayna fiiri, macaan jecesha loolatee ka laalaada gebigee leefaysa malabkee laqanyada dareentaa xaqaygii la leexshiyo markuu ladhku ii baxay libna aanan weli helin inaan laac isleeyahay biyo ma garatay. Macaan jecesha Mustafe yaa ninkii raacay dee isagaa garan moogtahay, annagu maana raacin, annagu hee maana raacin.
Cabdiqaadirow.
Marka haa, hoos oga soco.
Cabdiqaadirow.
Haa.
Madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida oo hadda aad sheegayso, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, qormo dheer buu bartiisa X ama Twitter la oran jiray uu kusoo baahiyey.
Waaye, waa tawjisay.
Arrimo badan Arrimo badan ayuu kaga hadlay oo xaaladda deegaanka ku saabsan.
Wata uu ka dhihi laayahay wadaya waaye.
Waxyaabaha uu sida gaarka u sheegay waxaa ka mid ahay in isbitaalka weyn ee Riverolka ee magaalada Jigjiga iyo garoon markaasi ay ku fadhidaba isagu uu dhisay, balse Mustafe magac oo keliya uu ka bedelay. Hoolal madaxtooyada ku yaala oo Kaali maa la yidhaahdaa in uu magac un ka bedelay, balse kii uu dhisay uu yahay. Garoonka Garaadwiilwaal inuu kii uu dhisay un uu weli yahay oo xataa magacna una ka bedelin. Isku soo duuduuboo dhammaan xarumaha dowladda, hoolalka waaweyn ee shirarka markii la qiimeeyey waxaa la waayeyba hool cusub iyo meel xataa kabinetka meelaha ay ku shiraan xarumaha inay yihiin kuwii hore un oo un la yar dayactiray xataa markay ugu badato ama magacuun laga bedelay. Bal soo dhawow, Cabdi Maxamuud Cumar iyo hadal xilligan hadalkiisa maxaa isku soo aadiyey?
Niyahow, Cabdi baan kuu sheegi horta. Niyahow, Cabdi horta waa ilka cas, ciyaar hamoodi.
Waa reer jarareed.
Waa rajareed ula shaxi baasha maar shaxda iyo ciyaara isagu. Abiye wuu mahad celiyey wasaare waddanka iyo dakle minister Abiye wuu mahad celiyey. Mahad celin kabacdi wuxuu yidhi Mustafana wuxuu ku mahadsan yahay buu yidhi mashaariicda aan anagu qabannay inuu magacii un ka bedelay.
inuu magacii
Meeshaana maxaa ku jirta? Intaad mashruuc adigu qabsato maxaad magac ugu baxsan weyday? Dee mogta ruux waa inuu isbeddel keeno. Xukuumaddii hore isbeddel bay keento, waxbay dhistay, waxbay samaysay, waxay samaysay baan ilaa hadda la isticmaalayaa. Rumasa been? Hal wax oo magacgal ah oo Mustafa maanta uu ka tegayo oo taariikhda u gelaysaa inaba ha yaraatee ma jiraan. Wasiirre qabiil ku salaysan, wasiirre NGO ah, wasiirre uu isagu isku yeelay inay ka baawar bataan, waayo isagii baa tuug ah, isagii baa wax dhacaya. Markaan ku ogahay inaad wax dhacayso oo wax boobayso, ani maxaan samaynayaa? Ani maxaan samaynayaa? Dee saxeexaygii baad ku cun. Wasiirka caafimaadka waxaa lagu cunay intaasoo malaayiin, kii beeraha intaasaa lagu cunay, kii maaliyadda intaasaa lagu cunay. Adi berrina muxuu ku dhihi?
Adigana de waxaa waa dhinac ka boobi, maxaad u sheegi marka kan? Ta ugu horreysa waxa weeyaan, ruuxa waa inaad adiga aadan wax dhacaynin. Markuu arka ninka wasiirku inaad adiga wax dhacaynin, isagu wax ma dhici karo, wuu kaa cabsani, shaqadiina way soconi. Ma taybsa maaha in la yidhaahdo yawana gubanyo Mustafa Noko yawana gubanyo. Ruuxa koobaad ee corruptionista waa Mustafa in la dhaho. Sumcaddii qabiilkiibuu maaragtay yuu baabi'iyey. Mogtay, madaxweynuhu waa astaan qaran weeyaan, astaan qaranna waa in la ilaashado. Ma been mase run? Magaca keliya uu naga haleeyey baa nooga daran. Soomaali lama kaftami karno maanta, Soomaali lama kaftami karno, Etoobiyaan lama kaftami karno. Hadda Etoobiyaan kale markaa dee የአማራው፣ የኦሮሞ፣ የአንፋር፣ የሁሉም አይናገረማ lama hadli karno. Lamin maxaa dhacay? Maxaana ola hadli karin? Waxaana ola hadli karin waxa weeyaan, mataqaanaa, waxa weeyaan kaftankii baa naga xidhan, gabaygii baa naga xidhan. Waayo madaxweynahoodii baa waanaa baalkii corruptiona, kii corruptionka ugu koobaad ee deegaan Etoobiya oo dhan buu keligii ka noqday. Marka ma hadli karno. Waxaa nooga daran haddana Soomaalidii usoo gudub, war ogaadeen misanaad ahaydeen baa nooga sii daran weliba Soomaalidii kale. Oo ninkan muxuu ahaa aad meesha keenteen ee diiratada ah? Waxaa keenaysa markaas sumcaddii dhannayd Soomaaliya hadday noqoto Etoobiya hadday noqoto, meel walba sumcaddaanadii iyo sharaftaanadii oo dhan buu dhulka la galay. Waa maxay? Astaanta qaranka waa inaad ilaashato. Isagu waa inuu sumcaddii ilaaliyo, sharaftii waa inuu ilaaliyo, xukuumaddiisii oo isaga maamulkiisii ana waa inay sharaftii ilaaliyaan. Dayib, oo inaba ha yaraatee madaxweynaha sumcaddii soo celi. Ra'iisul wasaaruhu muxuu ku yidhi mataqaanaa? Aniga sumcaddaydii iyo sharaftaydu maxay tahay buu yidhi, ood meesha kusii joogi lahayd. Markuu deegaanku dadku ay dheragsan yihiin, fiiri, oo wixii adiga miisaaniyadda ahaa aad ummaddii ku celinaysa iyo wixii lagugu talagalay, day fiiri, bad aniga waxay tartay buu ku yidhi. Ma tabisa maaha? Wuxuu yidhi goormaad amni keentay buu ku yidhi. Adiga isbeddelkan anaa keenay, Allah keenay mugti, isbeddelkan anaa keenay buu. Waxaana ku keenay buu ONLF oo xabad ridaysay baan la heshiiyey buu. Dhiil canaa lagu dhiibay, dhiilka xageed ku daadisay buu, adaa iska daadiyey buu dhiilka. Maxaa laga rabay? Inuu Abiya uu dhiso, ilaaliyo, uu deegaankiisa keliya hadduu ka adkaado oo deegaankiisa waxqabadkiisa uu kafaaya ka dhigo, cidba ma haweysateenba. Ma been ma run? Abiya wuxuu dhihi lahaa ጎበዝ ልጅ ነው እኮ፣ አንተ ጥሩ ልጅ ነው እኮ፣ Mustafa ጥሩ ነው እኮ አሎ Mustafa, aad baad u fiican tahay, deegaankiina aad baad u dishay. Markaasuu sumcad wuxuu u soo jeediyey, tusaale wuxuu lagu qaadan lahaa mar walba, samba lagu qaadan lahaa sida Mustafa uu deegaankiisa u horumariyey. Maxaad u horumarin weydeen? Ma tahay mise maaha?
Waayahay, Cabdiqaadirow.
Marka waxaan ka hadlayaa ciddi soo ciddi maaha, ciddi Cabdi Maxamed Cumar ninka kama gaari karo waxba. Heega u magacawday iyo fiiri, heega u magacawday iyo qolo kale uu samaystay iyo waxyaalo isku dubariday iyo nimankan calashaan xilkii difaaca oo ninka ridiye iyo wax Cabdi lagaga qaadi karana ma aha. Cabdi xiniyaha intaasaa yuu leeyahay, cid uu baryayana ma jiraan. Cabdi isagaa madaxweyne ka ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wuuna imaanayaa. Ninkii ka naxayowna ka nax, ninkii ku farxayona ku farax.
Haddii lacalla uu Mustafa tago maanta, Cabdiqaadirow, hal waxqabad oo aad ka diiwaangelin lahayd ama lagu xasuusanayo Mustafa Cagjar, marka laga soo tago waxyaabaha uu bi'iyey iyo waxyaabaha uu ku khaldan yahay, ma jirtaa oo adiga maanta aas leedahay ka Cabdiqaadir ahaan aleelahay waxaasuu ku habboon yahay Mustafe, ama waxaasuu qabtay, ama mashaariic ama waxqabad un waxay doonayba ha noqdaan?
Madaxtooyada maarata, madaxtooyada guriga ku jiro waa siduu Cabdi u dhisay. Siduu Cabdi u dhisay hadda dee dhihi mayno siduu Nebi Aadan kaga tegey weeyaan ma dhahayne, laakiin fiiri, waa siduu Cabdi u dhisay. Ma rumsa been? Wuxuu Cabdi ka tegey mooyaane wax kale oo tallaabo oo lagu daray. Horta ninkan waa dealer, waa ganacsato, waa dealer. Sida wax loo boobo, sida wax loo dhaco, sida wax loo xado, sida been dadka loogu sheego iyo sida qabaa'ilada la iskugu diro, sida munaafaqada, calooshiisaasaa maal buuxdaa cuqdad ah. Ma tahay ma?
Yuu u cuqdaysan yahay.
Wuxuu u cuqdadaysan yahay Soomaali oo dhan iyo Ogaadeen. Ogaadeen weliba ma maqli karaba. Ogaadeen aabiya, hooyadii iyo walaaladii, dadko dhan bay laayeen. Ma tahay ma? Maba arki karaba qabiil Ogaadeen la yidhaha isaga, maba arki karaba. Suu u waday qabiilka Ogaadeen la yidhaha minority ka dhigay isagoo majority ah. Xuquuqdiisii, xaqiisa, maxaa xaqa dilaacaynaya? Wuxuu damcay inuu cagta hoosteeda ku baabi'iyo. Ma tahay mise ma? War gobolka Jareer la yidhaahdo maanta intuu Cabdi ka qabtay oo isagu ka soo jeedo, intuu Cabdi ka qabtay dee Mustafa walaal kama qabanin. Ma rumsa been? Gobolada kalena warkoodaba daa. Ma rumsa been? Intuu Cabdi ka qabtay keliyuu ka qabtay. Annaga gobol Wardheer la yidhahdo waa siduu Nebi Aadan kaga tegay baan dhihi karnaa, waayo waa siduu Cabdi kaga tegey.
Waayo, waxaa keenaysa inta wax laga qabtayna waa inta Cabdi uu ka qabtayba.
Iyo waxaas uu geeyey.
Warkeedaba korontada Cabdi baa laynka furay, wadada Cabdi baa furay, ilaa abtu lama dhamaystirin. Fiiri day marumsa been yaan isu sheegnaa. Ilaa waxay ahayd mashruucan Qabdahar laga leexiyey laamiga uu Cabdi keenay Galdogob in lagu xidho oo Garacad halkaa dekada ay kaga socoto Wardheer inay dekad qalan noqoto rabay Cabdi. Mashruuca wuu socday, marumsa been. Waxaa la rabay dadka deegaanka degan ee Soomaalida kale ana nin walba wuxuu lahaa ee xaq u lahaa in lagu qanciyo. Shariiftoo kale inay degmo helaan, Sheekhaal degmo way heleen, nimanka la yidhaahdo Weyteen Absame ay degmo rasmiya helaan. Degmooyinku hadda magacaabay, maamulka magacaabay awey? Ma awey gudoomiye? Ma gudoomiye loo soo magacaabo degmooyinkii? Ma ku-xigeen lasoo magacaabo? Ma lasoo magacaabo madaxafiisadadii? Ma awey muxuu ahaa, awey nimanka la dhihi jiray shaqaalihii dowladda? Aw wasaaradihii oo dhan?
Weli waa Muran baa ka taagan.
Awey? Warukaadiyo dadkii qub moos buu u tuuray. Markaasuu wuxuu yidhi, doorashada markaan soo gala kabacdi baan maamulkiina idiin magacaabi. Xaggee doorashada uma gelaya? Madaxweynahan cusub baa doorashada la qabanaya, maamulkana samaynaya. Tanna waa la kansalgareeyey. Afartii gobol hawada lagu cunay, ismaamul magaalooyinkii barisaab loo soo magacaabay, baalki muxuu ahaa, maayar loo soo magacaabay ma jiro. Dadka waxaa iigu daran geela uu ka dhameeyey, ee ariga uu ka dhameeyey, ee xoolihii ka dhameeyey, ee intay jaaliyad iyo dibadoo dhan dhowr boqoloo kun oo doolar intay isu soo direen oy dadkii oo dhan iskugu wada keeneen, oy madaxdii oo dhan iskugu wada keeneen, leeya degmaa naloo magacaabay. Dama waa qumoos un loo tuuray un keliya. Marka waxaa weeyaan, beeni ma socotee, run baa socota. Bahashu runta la yidhaahdo lug la qabta, calashaan lug la qabtay leedahay. Baasha beenta la yidhaahdo, mama, baasha beenta la yidhaahdo lug la qabtay leedahay, laakiin runtu lug la qabta ma laha. Runtu waa run, Rabbi baana kugu jecel. Beenta Mustafa weyna daashatay, ama Nairobi ha noqoto ama kilalka ha noqoto. Qowlka uu ku hadlaya Mustafe, Ilaahay baa idinku dhaarshay ee si fiican u baara day dadka Soomaalida, dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia degan. Qowlka uu Mustafa ku hadlo waxaa ka run ah aniga Mustafa Maxamed Cumar baa lay dhahaa, in Cagjar baan ahay. Intaasaa ka runa, inta kale waa been.
Way Cabdiqaadir, aad baa u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, akhyaaray, barnaamijkan gaarka ah aynu kaga hadlaynay xaaladda deegaanka Soomaalida iyo weliba isbedelada la rajeynaya inay dhowaan dhacaan. Wixii ka soo kordhase barnaamijyadeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.